Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelkana daawanaysiin waa Adna Heena. Iska soo naqad wacanoo wanaagsan. Please, channelka haddaa ku cusubtaa, subscribe noo saar insha Allah. Maanta saa ujeedtiin, moos bukenia sameynooyaa caawa ama galabtas. Waxaa waay casriya ka shidanta, casriyada idinkaga bilaabo, ma fahanteen? So maanta routinkeen haween waaye iyo galabtii ilaa iyo caawa isa daba socon doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Mooskiyaa soo jarjaray, biyo kusoo daray, kadibna waxaan ku daray sokor, saliid ama subag oo kastoo iska caraf badan, heel. Marka waa isku dheelitir dabka xoogaa marka uu saarnaado. Waa kaa dabkiya si fiican maaragtay inuu waxaa rabaa oo gaduuto. Markaa dabka saas aa u holcisidne, inaad ka tagtad ma la rabo, wuu uumaa ama wuu uraa, ma fahanteen? Wuu gubanaa. Marka mooska marka uu bislaaday waayaa, after 10 minute kadib marka uu gursaday aasaan sameynooyaa, ma fahanteen? Ma aha isla markii inaad dabka haw aa u siiye. Koo dabkiisa uu ii gaabsanayo, marka uu maaragtay oo ka dhammaaday kadib aa dabka saan siiye. Kadib waa kaasaana usoo gaduudiy, ma fahanteen? Dabka hadda waa gaabiyey, gaduudkaana ka dhigay. Waxaa ku shubaa saxan yaraa ku shubanaa. Marka maasha Allah, waa kana soo isku dheelitiran yahay ayaa ku dhahay. Waxaa waaye international oo gaxwo cab ah. Digsigan waaba loogu talagalay dabka inaa saas haw loogu siiyo, digsiyada kale mabuu adeegsadaba. Marka digsiganeeti waxaa loogu talagalay dabka markii haw wax loogu siinaya oo saan loo gaduudinaa. Waa la raadiyaaba markii la rabo inaa wax la gubo, maaragta, digsigan loo raadiyaa. Digsiyaal cadcad iyo kuwa kale waa ii yaalaan, laakiin ma rabi inaa iska haleeyo. Meeshaan hadda gaxwadeena ku haysanaa, gaxwada iyo mooski. Waxaa waaye ishcalaa casriye. Casriye hadaa u baahan tahay, moos bukenia la dhahaa. Mooska kale waa ka duwan yahay mooskaneeti. Intii aa kuu sheegay lee isku dareysaa. Marka gaxwaa diyaarsanay iyo mooskii, nin walba saxankiisa. Ishcalaa waa ku dhahay oo isku dheelitiran yahay. Alaabtaneeti haddii diet ku jirtid wuu ku anfacaa, ma fahanteen? Dietka waa iska ilaaba ani. Marka meeshaneeti haddana waxaa ku sameynaa galeydan fajaqiya la dhahaa, galey fajaqaa la dhahaa. Waa kay bacdaasi ku jirtaa. Maalintii aan videogan videoga ka horeeya markaasoo adeegaya hor usoo gatay. Soo iyadana sidoo kale saanaa loo dubaa. Afaarayaalka casriyaday kamid tahay, ma fahanteen? Markii galabtii guriga layska joogo oo la khadeeyo kadib afaaraha la cuno waaye. Haddaa rabtid adi miisaan haddaa iska dhimaysadna maba ku anfacayaba, ma fahante? Saliid saliidaneet iska ilaw akhwaa. Okay, waa soo baxay meeshaneeti, alaab waa soo doontay. Alaabtaneeti China ii keentay. So waxaa waaye sanad guurada arooska insha Allah iisoo dhow. Waxaa rabaa in kala kiciyo. Marka waa kaahe, alaabaa iigu jiro, dharaa iigu jiro. Marka waxaa rabaa dharkeyga tartiibkeyga markaa labisto saa khatarka oo kasoo bixi doono. Adis barnaamijkaas idinkama dhacaayi, ma fahanteen? Hadda idiinma sheegaye, waa sameyn doonaa. Soo gurigeyga waa kaya soo galay, waa kay liftiga iyo guriga meesha intaasaa udhexeyso. Saa usoo socoto guriga le dalaq soo dhigeysaa. Waa kay. Marka insha Allah alaabteedaan wataa, soo dhawaadahee. Hoos markii lagu keeno waxaa lagu leeyahay soo bax walaale, alaaba ku taale. Marka waa kahay meeshaneeti fadhi la daldalooyaa, ma fahanteen? Fadhiganeeti waa fadhi fadhi ii yaali jiri waaye iyo fadhigii kale. Marka waa lee keenay, waxaa leedahay goodadka noocaa rabtid baxso, goodadka dhan gurigaa leegu keenay. Marka maasha Allah, dad Ilaahay waxaa waaye i baray oo kaale iska arag eh yaa. Maasha Allah, ninkaneeti mudda isnaqaanaa, fadhiyaalkuu sameeyaa. Marka asaa dhahay ii imaaw. Marka fadhiyaalkiyaa la qaaday, fadhigiyaa lii toosinoyaa, ma fahanteen? Meeshaan waa soo baxay, magaaladan soo aastay. Jalaatadaas meeshaas idinkaga muuqato oo geedka talaajada laysku xirayo camal aan rabaa dhahay, kiyaa lii diyaarinoyaa. Waa kaahe, waa liisoo siiyey, bacdaana liigu soo shubay. Waa soo baxay, adeeg kale aan wataa waan rabay. Marka hilib iyo waxaa soo doontay casho inaa kariyaa rabaa. Waa kanaa marka hilibkiya meeshaan iigu diyaarsan. Asxaabta ah reer asxaabay, soo dhawaada. Hilibka waa kaay, Hilib eri waaye, waxaa rabaa inaan ku kariyo foornada le inaan geliyaa rabaa. So intaas xawaajiyaal idiin tusiyaa haysataa calashaan aa u baahan tahay. Laba xabo yaanyo eh, kii xawaaji dhudhuub, xawaaji kaari, filfil, bisbaas shiidan, intaasoo dhan waa isku soo shiida arkus. Markaa isku soo shiida hilibkeyga waa kaay. Markaa isku soo shiida kadib, qalaadadii oo danyariiska basbaaska lagu shiida lagu soo shiidaaye soo talinaa, mafahante? Meeshaan lasoo gelinaa. Casho yaroo kaale iska aragaa rabaa, mafahante? Kaay, maasha Allah, waa soo shiiday, saana iskugu soo dheeli tirnaatay. Ase dhan kaala nyaanyada waa ujeedaa, ase dhan waxaa isku naqatay ishcalaa. Waa igu batay, meelaa dhiganaa, fridge-kaa gashanaa. Baradho yaraa soo googoostay iyo basal, marka koraa ka saari doonaa. Hilibkaneyd ugu yaraan wuxuu u baahan yahay 3 saacadood inuu foornada ku jiro. Wallaahi bilaa bee idinma sheegaye, 3 saacadood oo foornada ku jiraana, because inuu bislaadaa hadaa rabtid, foornada lema aragta, hoos iyo kor u daar, ka tag, ka daneyso, iyona kaa gubanin. Mar walba kormeer. Markay 3 saac saarnaato, wuxuu naqanaa ku dhahay esh calaa, wuu isku dheeli tirnaanaa, ma fahante? Adi waaye hal saac inaa gelisid, ka tag adi, hee, soo bixi. Wallaahi bilaa dhagaxa cuni dhagax iyo ma bislaanayo. Dabka ma arkinoo markii la saaro 2 saac ilaa hal saac iyo bar camal oo saarnaana. Mar walbana waa fiirinay, biyaa ku dareemaho. Foornadana saasoo kale waa, iyo ma bislaanayo. Marka aniga dheecaanka ama wixii aa ku shishiido waa igu yaraaday, biyo ku dare, saaxiib. Waxaa waaye haddii kale si fiican uma bislaanayo, adeeg uu noqonaa, goosahaba eberkaa noqonaysa u jiijiidays. Marka biyaha kusoo darsadayno, sidii aa marka foornada ku gelinaa, waa isku dheelitiran yahay. Waa kaaye, war ma jiro. Marka soo dhawaada, casho waaye. Hilibkoodii iyo maaragtay ceeshaa loo sameynaa asxaabta. Isku dheelitiran yahay, waa isku toosan yahay, mafahante? Basashaan koraa ka saaraa, kadibna foornada gelinaa. Waa kaay, soo dhawaada. Marka hilib maa 3 saac saarnaaha le mago soo dhihina yaa. Hilib hadaa foorna la gelinayo muddo u baahan tahay, muddo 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 inay saarnaatay u baahan tahay. Foornadii rakab iskaga soo siiye. Marka waxaan dhahay iga dabool. War ma jiro, waa soo baxnay.
Aa, baabuurka Maxamed Saciid aan ugu soo wadaa.
Adaa bariweys baabuur adi Amiiri adda.
Ana iyada isoo celiya, kadib iyada baabuur loo
Hadda ma hoosa ku cunaynaa.
Kadib aan soo korina.
Baabuurka Maxamed Saciid aan ugu soo qaada naagta la yiraahdo.
Bara markii tahay.
Baraniga lama karo, ani waa kasaayay ninka le waay kule.
Ya.
Mako heesta ila ii gaabiya.
Adna laagistay. Adna markii ko oo guri saarneen. Qabow ahayd.
Markaan soo degi.
Baabuurka makuu kici waaya, saxaab dardaarna u gashay.
Wallaahi billahi, Faatma wada waa kay mugu waa dardaarmi aan intii tabartay.
Maxaan dhahay?
Sac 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 sac. Waxaa lagaa soo gaarsiiyay malehe danees caloosha
Maagiina.
Wallaahi billahi, Faatma.
Faatma wadoosaba Lamborghini waxaa loo gadaa iyo
Indha adagta ani aliga kale weli ma si fiican iyada i bareysa ani haye mina adaa i babari.
Bishi beediya saaro saaysa camal.
Ana halahaana babari karin Amiira. Haa, ani hataa fiir Amiira. Faatan soo waday, kadibna waa kana makhaayadoo meelaha neetiyaan soo aadnay. Waxaa cunuunaa waxaaneti maxaa la dhahaa, waxaan ayaa dhihinay cuntadaana cunuunaa. Cuntadan waxaa la dhahaa cuntada Maleesiya oo aadka loogu jecel yahay. Kanna waa kana adi waa biasa.
Biyaasa waa.
Waa kaay, cuntada aada loo jecel yahay Maleesiya. Ukunta nasi milima la dhahaa, bariis. Inta waxaa yaalaa, maxaa la dhahaa, loos iyo qashin qashin. Inta wax sidoo kale chicken aa yaalo, inta basbaas aa yaalo iyo biyihiisa. Cimraanna waa Cimraan, Cimraan, Cimraan waa kaay. Soo dhawaadahay. Amiirana waa kaay. Faatma gooshadaaltaa nugu shubooyaa beri waa soo baxnay. War ma jiro Amiir, aan waa naxsanay.
Shidaalka taa kusoo shubta bugo qoftaa madax fududahay, maasha Allah. Baabuura loo gadaa gabax hay ka waran miinaaye. Shidaalka markii lagu soo shubo kabacdi ma neebsahayo baabuurka?
Ayaa ku dhahay.
Baabuur kastoo ina sneebsada waaye.
Idna waalati.
Magosug anuu kastoo shidaalka ku neebsaday baabuurka.
Ku neebsado. Hay oo kabiira duwa miya? Anaa shak Ingiriisi buwa.
Jumli bak malaa meeshaan xaafadda oo Kokobia. Jumli mak miya? Mamak.
Jumli Pak.
Maxaa kalaan dhahay an hadda? Anaa shakiyad Ingiliisi be. Jumli mak ma dhihi.
Bilisna aamus idna.
Jumli Pak aan ku dhahay.
Dejinaa wallahi.
Wallahi hadda laga bilaabo abgaal miya?
Gaala aragma bila hadli kartid.
Wallahi yani Abgaalka haye amiiror wata.
Lama kari. Seertina waa iska caddahay ane. Wax kaa duuna liisii.
Haye, shahaada sharafta. Ana waxaas dhan ma soo gegelinin guys, wallahi videoga aada u dheeraad, soo wax badana kasoo jarjaray wallahi videoga xafladda.
Oo waxay kasoo jarteen oo Amiira.
Oo Amiira abgaala ay dheyso, waxyaal badanaa kasoo jaray wallahi.
Amiira, Amiira maxay ahayd? Geedkeedii geedka isku mid maahan. Ana isku mid mabniiba ana abgaala maa ku daara.
Allahu akbar.
Maxaa waaye dadkee siiyaniye?
Wallaahi miya? Waa ka curda waa miya? Curda abgaal maa tahay?
Curda abgaala wax kasta oo ahay.
May laftaa tahay miya?
Laftii dhuuxa ay.
Miina kastoo yaroo dheereed haddii la dhimaayan dhareer kastoo waa la isku tiraayo.
Saasaa keentay.
Kaali kaali.
Heestana aldamiyaan dhahay. Shaadii sharaf baabuurkaan maleysi maxaa keeni waa daboolati in luuqada diidaysaa la qaato. Walaa shaadii meel walbaa jooga bisiko, walaa shaadii meel walbaa joogtaa, walaahi bilaa. Maya maya, waswaas maxaa waay? Shaadii camal asaal baabuur qabaa umaleeya. Walaahi bilaa ka camal waayo umaleeya shaadii baabuurkeed. Walaahi bilaa shaadii baabuurka waa ka abaa maleysis yaala mujada. Haddi kadib bus iyo khooleed maxay ku xaxaarey saas yeelo.